Oo nin walba oo meel mas-uul ka ah ay dadku ka arkaan inaanu ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo wiilkiisa iyo walaalkii. Haddaan anigu hadda wasiir ahay ama aan mas-uul ahay ama aan xafiis joogo oo aan wiilkayga Cabdiraxmaan Maxamed Idriis aan keensado, walaalkay Maxamuud Maxamed Idriisna aan keensado, sidee dadka shacabka ay iigu kalsoonaanayaan? Sidee afkan aan ka iraahdo, maxaan kuu sheegaayey, musuq maasuqaan la diriraya? Waa meeshii Cumar ibn Khadaab radia Allahu canhu, annagana nala yiri raaca sunnat alkhulafaa araashidiin, uu xataa markuu khilaafada ka tegayey wuxuu yidhi wiilkiisa Cabdullaahi ibni Cumar laguma soo dari karo. Yidhi war Cabdullaahi de waa nin u dhigma oo waa nin muwaadin ah oo waa nin saxaabadii ka mid ah oo waa nin caalim ah. Cabdullaahi ibni Cumar ibn Khadaab wuxuu yidhi maya, mana ku jiro, mana lagu soo dari karo. Qof reer Al-Khadaab ahna lagumaba soo dari karo dowladda iyo magaceeda iyo wax ku jira. Muxuu fogeynayaa? Tuhmada iyo dadka ayuu ka fogeynayaa inaanay haba yaraatee soo gelin. Midda labaad waxaa weeye inaan arrinku dowladaha yani sidii soo dhici jirtay mar walbaba arki jiray in arrintu siyaasad iyo iscayrsi iyo aarsi iyo waxyaalahaas aanay noqon ee ay noqoto waxa kanu rabitaan. Waana sida dowladaha hadda wasiirku afku ku dhiftay, waana yaqaanaa adduunka dowladaha shanta wadan oo u horeeya weligeed waxaa soo gala shan wadan baa isku bedelaya. Maxaa dhacay? Ma dhaxal baa loogu qoray? New Zealand iyo Finland iyo Singapore iyo Denmark iyo Norway iyo Sweden, lixdaa wadan kama baxaan shanta u horeysa. Maxay tahay sabab? Meel aan Maraykan soo gelin oo Ingiriis soo gelin bay soo gelayaan. Sababtu waxay tahay waxa weeye arrinkan ayaa la aaminay, waa la arkay, waa la qiray, waxaa la arkay sharciyo ka yaala oo adduunka o dhan uu qiray. Midda saddexaad waxa weeye, fiiri, cadaaladdu Soomaalidu waxay tiri cadaaladdu Ilaahay bay taqaan, ina Allaha ya'muru bilcadli. Cadaaladda dadku waa jecel yahay, bani aadamkuna wuu ka markhaati kacaa. Bani aadamku yacni qof oo aan kula diin ahayn oo aan kula dhalasho ahayn ayaad haddaad cadaaladdiisa aragto uga markhaati kacaysa. Nebigu alayh slat slam isagoo jooga Maka ayuu wuxuu yidhi ina fi lxabashati malikan laa yudlamu cindahu axad. Maxaa keenay hadalkaas? War Xabasha waxaa jooga, Wanajaashi buu sheegaya, boqor aan agtiisa dad lagu dulmin. Maxaa dhacay? Maxaa caan baxay? Cadaaladda caan baxay. Cadaaladda iyadaa kaa horeynaysa, uma baahna xataa inaad tifiyada iyo meelaha iyo dacaayad iyo xataa war iyo aad uga sii dayso, umaba baahna. Markaad ku dhaqanto oo lagaa arko oo walaalkaa iyo wiilkaaga iyo adeerkaa iyo kan kula reerka ah aad soo taagto lagaa arko, dadku way aaminayaan, wayna kuu dhiibanayaan. Marka cadaaladdu hadda masalan shalay iyo doraad iyo waxaan ka hadlaynay masalan waxyaalaha xajkii dadka Soomaaliyeed sanad walba ay tagaan, dadka xujaydaayoo kaleetana wax aanay helin ay helaan iyagoo lacagtii bixina, iyagoo lacagtii bixina. Ra-iisul wasaaruhu ka hadlay, waana ku mahadsan yahay, yani xajkii ka hor wuxuu yidhi isla xisaabtan iyo daahfurnaan wax walba meeshay ku baxeen waa inay jirtaan. Ilaa iyo hadda labadan asbuuc waa laisku qoraya, aawey wasaaraddii? Websitekeeda gal, ma helaysid. Shilin walba meeshuu ku baxay ha la soo caddeeyo, daahfurnaan ha la keeno. Saasay wax u baxeen, saasay wax u baxeen, saasay wax u baxeen. Dadka waxay siinaysaa kalsooni, waxay siinaysaa inay kula shaqeeyaan, waxay siinaysaa inay waxaad sheegaysa ay aaminaan. Haddaa intaa marka aan sidaa u caddayno, sharcigu inuu u cad yahay, annaga manaabirtaan la taagannahay habeen iyo maalin, waana ku qaylinayna, waana ku dhawaaqayna, laakiin waxay u baahan tahay dhaqan dowladeed iyo institutionno waxa kan fulinaya. Dhaqankii hore oo jiri jiray Soomaalidu oo ay dowladihii hore ku arki jirtay oo
Waa mahadsan tahay, sheikh.
Way ka kalsooni baxday. Waa in la tusaa wax ka duwan oo ay aaminto. Taasaan waxaan is leeyahay wax walba iyadaa maaragtay xal u noqonaysa, insha Allahu tacala.
Waa mahadsan tahay, sheikh. Martida noo joogta waxaa ka codsanaynaa inay noo soo koobkoobaan, sababtoo ah dad badan ayaa casuuman oo raba inay su'aalo weydiiyaan. Marti badanaa u joogto, martidaas su'aalahooda ayaana muhiim ah inay ka jawaabaan madaxda intooda badan. Adinkoo mahadsan, waxaan soo dhoweynayaa abukaataha Sacdiya.
Ismaan, su-aalaan rabaa inaan abukaataha u raaciyo. Su-aashan kadibna waxaan isleeyahay inaan mayga dadka u furno, requestiga aada u badan yahay.
Ma maqlayno.
Sheekha, waa mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayr.
Cusmaanow, anigu ma maqlaayo qofka hadlaya ama abukaataha ama Sacdiya ma maqlayo.
Inaa hoos hal mar u dejino. Waa sheekha dibna u soo celino.
Waxbaan ka xiran meel
Okay Sheekh, waa xalinaynaa wax yar.
Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo abukaati Saciid, processka xafiiskiinu uu u maro in aad caddeymo ku heshaan musuq qof shaqa xafiis dowladeed haya ee mas-uul ah, kadibna loo gudbiya maxkamadda si sharciga loo hor keeno, processkaas si technically ah aan ku fahmi karno, adigoo aan waan ognahay inay confidential tahay, dee aan sharaxaad hoosena siinaynin oo information qaasa ah, laakiin in general xafiiskiinu process noocee ah ayuu u maraa in la hor keeno qof caddeymo lagu qabto oo musuq maasuq la xiriira, abukaat Saciid?
Waa mahadsantihiin. Way maqlaysaan baan filaya.
Ha.
Waa mahadsantihiin Sacdiye Cismaan iyo wasiirka iyo Sheekh Maxamedna mar labaad waa salaamayaa. Haddii aan toos u aado xoogaa arrimo kaloo yaroo rabay inaan faahfaahiyo, gadaal baan wax yar usoo laaban, laakiin hadda su-aashaada weydiisay haddaan toos u aado oo ah muxuu yahay habraaca ama processka uu xafiiska hantidhowr guud ee qaranka u maro si uu u ogaado musuq inuu dhacay ama faldambiyad musuqa uu dhacay. Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranku wuxuu leeyahay sharciyo, wuxuu leeyahay siyaasado, wuxuu leeyahay dad khubaro ah oo mas-uul ka ah dabagalka macnaha dembiyada noocaasa ama tuhumada noocaasa markay yimaadaan. Dembi ma dhahayno, tuhumada noocaasa markay yimaadaan. Annaga xafiiska hantidhowrku, saad ogtihiin, sharciguna uu qabo, markii uu dhaco tuhun meel ka soo baxo, saddex waduu kusoo gaaraa tuhunka midkood. Xafiisku inta uu ku jiro baarista uu sameeyo hay-adaha uu baarayo oo uu de sanadlaha uu u baaro hay-adaha la wada socotaa, inta uu ku jiro baaristii uu sameynayay ayaa waxaa uga soo bixi karta inuu meeshaas ka jiro tuhun musuq inuu jira. Markaasoo kale xafiisku wuxuu qaataa go'aan ah inuu sameeyo fatash gaar ah ama forensic audit wax loo yaqaano oo uu si gaara arrintaas u baaro. Labo, xafiisku waxyaabaha noocan oo kale ah waxay kusoo gaaraan in dadweynaha ama shaqaale dowladeed ha ahaadeen ama dadkii commonka ahaa oo caadiga ahaa oo hay-adihii dowladdu ay u wada adeegahayeen ha ahaadeen, ay soo gaarsiiyaan fal musuq ama tuhun musuq ah oo jira. Sidaasna xafiisku markuu asagu ilihiisa iyo taxasuskiisa hoose uu ogaado, uu ku qanco falkaasi inuu yahay fal mudan in fatash lagu sameeyo oo la ogaado. Habraacaas haddii ay dhacdo inuu wax ku ogaadana, xafiisku baarista waa sameeyaa. Habraaca saddexaad, sida sharcigu qabo, khaasatan sharcigeena maareynta maaliyadda guud ee qaranka iyo shuruucda kale oo dalkeenu leeyahay, dalkeenu dal sharci la'aana maahana, waan ku laaban doonaa, wax yar baan comment meeshaas ka bixin doonaaye, in hay-adihii dowladda laftirkoodii, ama madax ha ahaadeen ama wasiir ha ahaado ama ra-iisul wasaare ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado ama agaasime ha ahaado, qof madaxa oo hay-adihii mas-uul ah uu codsado xafiiska hantidhowrka uu usoo gudbiyo, uu dhaho musuq noocaasa ama hay-adeeda ka dhex jira ama hay-adla ka jira, waxaan u baahanahay in la baaris lagu sameeyo. Xafiisku markuu xaqiijiyo kabacdi arrintaas ayadaana oo hubsado kabacdi ayuu wuxuu sameeyaa baarista oo fatashka ama fardiga. Saddexaas nooc harta ayay xafiiska inuu tilaabo baaris qaado ayay ku timaadaa. Markii tilaabadii baarista xafiisku uu qaadayo, sidee buu u qaadaa? Waa arrin muhiim oo runtii in la fahaana u baahan. Xafiisku markuu qaadayo wuxuu leeyahay dad u tababaran oo u diyaarsan oo baarayaal ah oo khubaro ah, dad caawiyana leh. Waxaa la sameeyaa maadada ama subject matterka waxa loo yaqaanaa ama maadada lagu tuhmay tuqunka meesha uu ka dhacay musuqa, dad khubaro u ah oo si fiican u fahamsan oo hadba tirada inta loo baahda ah oo ku filan ayaa la doortaa. Dadkaasaana meeshii loo diraa. Sida marka dadkaas meesha marka loo diro oo ay ayagu baaristii rasmiga ahayd, waa taqaana, waad aragteen oo xafiisku inuu meelihii sticker ku dhajiyo, inuu albaabada xirto, inuu baaristii galo. Sidoo kale waxaa la magacaabaa dad oversight ama korjoogayaal ah oo dadkaas gudaha ku jira, haddii inside iyo outside ba wixii u yimaado culaysa ama ayaga ku yimaada ama ayagu ay samaynayaan intaba ka warhaya oo xafiiska ka socdaa la sameeyaa.
Baaris inta lagu guda jiro oo ay baaristaas socotana, xafiisku sharciyan wuxuu u leeyahay cidduu raba inuu u yeerto, cidduu raba inuu interview ka qaado si madax bannaan, isagoon cid faragelinaysaa jirin. Waa laga yaaba, saad ogtihiin, sharciga xafiiska hantidhowr guud ee qaranka marka la tix raaco qodobkiisa 17aad iyo qodobada la midkaa, xafiisku wuxuu adeegsan karaa hay'adaha amniga, booliiska iyo wixii lamid uu adeegsan karaa haddii xataa culaysyo u yimaadaan. Baaristaas marka uu dhammaystiro asagoo madax bannaan
Abukaat, su-aasha jawaabta ma noo soo gaabin kartaa xoogaa? Waqtiga aad u yar, dadkan aad u badan yihiin.
Inuu markaas macnaha waxa weeye marka wuxuu samaynayaa gabagabadii markii uu baaristaas soo dhammaystiro ayuu wuxuu u gudbinayaa xeerlaaliyaha guud ee qaranka oo dacwad oogista iskale. Xafiiskuna wuxuu noqonayaa markhaati bannaanka jooga oo markhaati baara ayuu noqon doonaa, asagu dacwad oogis iyo dhegeysigeeda midna shaqa kuma le. Boroseskana mara markii lasoo koobo guud ahaan waa intaas. Haddaad wax yar 2 daqiiqo aan ku darsado arrintaas xoogaa yar dheeraad yar, haddaad ii ogolaataan.
Abukaate, dad badanaa na sugaayo, laakiin waa fiicnaa lahayd, su'aalo badan ay ka dhalan doontaa kulley su'aalaha waxaa hadda kugu dhex jiro oo dad badanaa su'aalo kaa weydii doono, marka way fiicnaa lahayd inaad noo dul qaadato.
Waa mahadsantii.
Waa tahay, Wasiir Xasan. Si weyn waxaa loo sheegay haddeertaan in baraha bulshada aada u wareegaya in dad badan oo baaristu ay ku socotay ay hadda dalka ka baxeen ama qaarkood ay iska diideen inay baaristu maraan. Maxaa nagala wadaagi kartaa? Mase jiraan dad waaweyn oo ilaa iyo hadda loo haysto ama lagu tuhunsan yahay inay musuq maasuqa hadda socda ku lug leeyihiin?
Asalaamu calaykum adeer, raalli ahaw, ee su-aasha igu soo celi, waa khadka si fiican uma maqline.
Waataa wasiir, ma jiraan dad la tuhunsan yahay oo baaris ku socoto oo ilaa iyo hadda dalka ka baxsaday, sida baraha bulshada in badan hadda ay u wareegayeen? Mise jirtaa dad waaweyn oo la doonayo in baaris lagu sameeyo oo ilaa iyo hadda la tuhmay?
Horta marka ugu horreysa adeer, hadaatana waan afeeftay, waxaan ku idhi horta cases socda lagama hor dhaco, lagama hor dhaco, laba arrimoodba loogama hor dhaco. Baaritaano socda hadaad ka hor dhacdid waad tidhaahdid baaritaanadaasaa socda, sidaas bay u yaalaan iyo sidaasay u yaalaan, iyo baaritaanadaadii ayaad waxaa ku samaysay compromise baad ku samaysay oo waad yacni waad dhaawacday. Marka looma baahna in oo lasii sheego dad baxsaday oo sharcigay ka carareen, cadaaladday ka carareen la yirina miidiyahaas ayaad saa sheegtay ka sheekeeya. Shaqo miidiya waaye, shaqo dowladnimo hadda maahan. Dowladdu dadka ay soo sheegtay oo sida la sheegay xeraalinta loo gudbiyey magacyadooda way soo dhejiyaan, hebel iyo hebel iyo hebel iyay yidhaahdaan. Wax oo dadka cabsi guud in lagu abuuro maaragtay ama hadallo aanan sal lahayn la faafiyana yacni ma habboona. Marka dadkii tilmaaman waa tilmaaman yihiin, xafiiskaasi ka soo baxaan dadka mutahamiinta ah. Dad hadda ma taqaannaa asbaaba ay ku maqan yihiin aana la aqoonin ama ay shaqooyinkoodii kale u socda, annagu inaan jawi kale ku abuurno ma ahan. Marka meeshaas taxadar badan ayay u baahan tahay oo laftigeedu maarata hadallada qiila waqaalada ah iyo waxyaabaha aan la hubin in la sheega ma habboona. Wax socda hadda kiisi socda ama dacwooyin socdana in laga faalloodo, laga comment gareeyana ayada laftigeedana waa mamnuuc, sharciyan iyo qaanuuniyan waa mamnuuc. Waa mahadsan tahay.
Aada umahadsantahay wasiir.
Waa mahadsan tahay.
Cusmaan, waxaan siinaynaa dadka maadaama aad ay u badan yihiin shacabka soo dalbanaya barnaamijkana aan ugu talagalnay in wasiirka iyo sheekha iyo abukaatahaba ay shacabka inta badan su-aalaha ku weydiiyaan. Afar afar qof aan idiin soo saari doonaa qeybta speakerka, afar afar. Kadibna marka su-aalaha ay dhimaayaan waan dejin doonaa, afar kalaan haddana soo saari doonaa. Qofkii aan fursad u helin in caawa uu meeshan ka hadlo, Kama dhigna in si gaara loogu diiday ee waxay ka dhigan tahay in 300 ama 400 oo qof ee caawa dhegaysanaysa ee soo wada dalbanaya kulligood mayga inaad nasiibkaaga uusan noqonin keliya. Sidoo kaleeto su-aalaha waxaan siin doonaa qof kasteeto inuu hal su-aal weydiiyo, commentigana ma jiri doono, waayo waqti looma heli doono. Hal su-aal baad weydiinaysaa shiikha, abukaataha ama wasiirka, qofka aad rabto inaad weydiisana waad raacin doontaa. Deetana su-aashaada markaad dhamaysana hoos baan ku dejin doonaa adigoo raalli ah. Waxaan u horsiinayaa Abuukar Cawaale. Abuukar, soo dhawow. No comment.
Sacdiyo, intaadan siin.
One. Aha.
Sacdiyo, intaadan siin, waxaan rabaa inaan ku daro qofkii mawduucan meesha nagu qoran ka baxo wuxuu iska beerdari doonaa su-aashiisa, fursadna uma heli doono. Qof walba waxaan ka baryaynaa ama ka codsanaynaa, anagoo isagoo raalli naga ah, inuu baalkii nala ilaalisho su-aasha oo weydiinayo sheikha iyo madaxda meesha noo joogta inay waafaqsanaato mawduuceen.
Ha, waa mahadsantahay Cusmaan. Marka raalli ahaada, keliyana waxaan u samaynayna waxaas waxaa si barnaamijkan qurux noogu noqdo, dadkana u wada gaaraan, oo qof kaloo walaalkaa ah uu fursad heli lahaa inuu su-aal weydiiyo mas-uuliyiinta meesha joogto uu fursadaas weynin. Intaas nala ixtiraama, qof kasta hal daqiiquu haystaa. Go ahead and Abuukar Cawaale, soo dhawo walaal.
Waa mahadsantahay walaashay. SNTV waa idinku boorinayaa runtii inaad dadweynaha iyo dowladda isu soo dhoweysaan. Wasiirka iyo Sheekh Maxamed Idris iyo akhyaartoo dhan, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiir, marka hore iyo mas-uuliyiinta waxaan boorinayaa runtii dadaalka dowladdu ay wado la dagaalanka khawaariijta, la dagaalanka musuq maasuqa. Runtii waa tallaabooyin mudan in qof walba oo Soomaaliya uu dhiirigeliyo. Su-aashaydu waxa weeye, sida ay qortay Hiiraan Online, sida ay qortay warbaahinta Soomaalida, waxaa jirta $4.5 ay mas-uuliyiin waaweyn oo ka mida dowladdu ay kor saarteen ganacsiga qaadka. Arrintaasi musuq maasuq ma kula tahay, wasiir? Haddii aad ogaato, aad xogtaas heshaanna, diyaar ma u tihiin dadka lacagtaas qaata inaad sharciga hor keentaan sida aad agaasimayaasha u horkeenaysaan? Waa mahadsantihiin.
Aad umahadsan tahay. Su-aalaha waxaan isku raacraacin doonaa labo labo si uu waqtiga u beeqaamsamo. Taana waan ka tegay hadaaye. Wasiir, su-aashaas noyd garayso, waxaan raacin doonaa walaal Gaashaan, deetana markaas baa ka wada jawaabi doontaan insha Allah. Gaashaan, go ahead.
Mahadsanid Sacdi. Wasiirka iyo martida, culummada iyo abukaataha iyo wariyaasha, dhammaanta waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Generally waxaan bogaadinaynaa, aniga kule waxaan bogaadinayaa meeshaan joogna caawa dama ka wada hadlayna musuqa, codka Soomaaliyeed oo musuqa leh ma la qabanaya. Waxaanu ka fiicannahay meelaan joognay waqti badan aan ogahay. Marka arrintaa waa dhiirigelinaya. Ilaahina waxaan ka rajeynayaa inuu noo dhaqangeliyo, taabageliyo, xasisho ay mira dhasho. Wasiirka ayaan su-aasheeda ku socotaa. Wasiir, anigoo og inaad tahay wasiirkii wasaaradda garsoorka, cadaaladda iyo weliba dastuurkii oo midaysan, dowladduna ajendaha hadda halkaas ciwaankusu yahay ay ka shaqaynayso, ayadoo aan ognahay in hay-addii la dagaalanka musuq maasuq effectively aysan ahayn, haddaana khaldanayn waa sixi doontaa, modelkii justiceka cadaaladda dalkuna uusan settle ahayn, kalsoonida shacabkeenna uu ku qabo garsoorkeenna hanaankiisana aan cidna ka qarsoonayn, sidee baad ugu malaynaysaa in dadku ay ugu kalsooni qabaan ama uu effective u noqdo dadaalkaas quruxda badan oo loo baahan yahay inuu najaxo oo midho dhalo? Wacyigaas adoo maskaxda ku haya, hay-addii oo maqan, modelkii justiceka dalkeenna oon dhisnayn iyo garsoorkeenna oon kalsooni lagu qabin. Waa soo celiyey Sacdiyo, waa mahadsan tahay wasiirka. Su-aasheeda intaasa ugu koobay.
Aadaa umahadsantahay wasiir. Labadaas su-aalood adigay kugu wada socdaan labadaba, haddaa israacin karto jawaabahoodana aa soo kookoobi karto. Umahadsantahay, soo dhawow.
Marka ugu horeysa, Abubakar iyo Gaashaan, waa mahadsantihiin. Runtii sidaad tilmaanteenba, annaguna waa bogaadinaynaa SNTV iyo cid walba oo ka shaqaynaysa dadka iyo dowladnimada inay isku furnaadaan oo su'aale la isweydiiyo oo halkaas ay ka dhalato waxa la yidhaahdo accountability. La xisaabtanka iyo transparency waa laba wada socda, laba qodob oon weligood kala harin waaye. Meeshii transparency uu ka jiro, accountability aa ka jirta. Meeshii accountability ka jirtana, transparency aa ka jirta oo ma qarsoomi karto. Dadweynaha ayaana marka ugu horeysa aan u malaynaya inay door weyn ay leeyihiin oo ay gudan karaan, dowladdoodana ay tilmaami karaan. Halkan.
Muwaadiniinta ku jiraahu Abuukartiisii anoo ka jawaabaya, Abuukar, dembi kastood aragtaan ama tuhum kastoo muwaadinku u arko, mas-uuliyad ayaa ka saaran inuu usoo gudbiyo hay-adaha. Waa meelahaas meelaha oo dalalka hormaray oo corruptionkoodu ama uu zero yahay ama uu minimum yahay, meelaha ay gaareen waxa waaye bulshadooda wacyigiisa ayaa qayb ka ah. Ogsoonaada mar walba, amaan wada ogsoonaano, dowlad sideeda waxay reflection u tahay bulshadeeda. Maaragtay, dowlad kuma dhaqmi karto behavior ka duwanna, yani dhaqan ka duwan lama imaan karto bulshadeedu markay mustawaheedu, standardkeedu u sarreeyo. Sidoo kalena waa la dhihi karaa oo dowladdu markii ay shuruucdeeda iyo awoodeedu iyo fulinteedu ay xoogeysatana, bulshadeeda laftigeeduna waxaa ku dhacdaa inay iyaduna ay react garayso ama ay reflect garayso oo ay yani arrintaas soo muujiso, oo reinforcement ayay yani bulshada iyo dowladdu isku sameeyaan. Marka bogaadintaas waan ka wada qayb qaadanaynaa. Dembigaasu marka ama Abuukar Cawaale ha ahaado, qaad iyo jaad ha ahaado ama meel kale ha ka dhaco, waxaan u malaynayaa hay-adaha u xil saaran la dagaalanka iyo law enforcement agencieska dhammaantood waxa waaye dembigaas iyo aragti ayaa ka dhexaysa inay arkaan. Ma taqaannaa, sharciga ayaana la horgeynayaa. Heerkuu raba ha gaarsiisnaado, levelkuu raba qofkaas ha gaarsiisnaado. Marka taas waa ku kalsoonaan kartaan, kalsooni weliba keeni karta inaad kala shaqaysaan dowladda, aad kala shaqaysaan. Oo hadda waxaad ogtihiin hotlines fara badan ayaa dowladdu bixisay. Midkii Shabaab lagula dirirayo hotlines ayaa jira oo argagixisada lagula diriro. Midka musuqa lagula dirirayo saasoo kaleeto hotlines ayaa jira. In aad maaragtay SNTV waxaan ka codsanaynaa inay bulshada u gudbiso oo ay dadweynuhu halkaas kusoo gudbiyaan waxyaabahay arkaan. Su-aasha oo Gaashaan commentina way ahayd oo ku saabsan adinkoonan hay-adihii musuqa la dhisin ama ay maqan yihiin, sidee loogu kalsoonaa karaa ayay ahayd. Dagaalkan sidee loogu kalsoonaa karaa? Waxaan u malaynaa horta guddiga la yidhaahdo guddiga la dagaalanka musuq maasuqa waa guddi oo dastuuri ah oo in la dhiso ay ma taqaannaa hadda qorshaheedii aan wadno, wuuna socdaa. Marka qaybta dagaal ka mid ah waaye, golaha wasiirada ayaa la horkeeni doonaa, kadibna golaha baarlamaanka la horkeenayaa. Waxyaabahan la yidhaahdo integrity institutionska oo dhanna insha Allahu tacaala waa la dhamaystiri doonaa. Hadda marka iyadoon qalabkii oo dhan aysan noo dhamaystirnayn, agabkii oysan noo dhamaystirnayn, waxaan raacsanahay sida abukaatu uu yidhi, waxaan haysanaa shuruuc nagu filan oo dembiyada hadda dhacaya aan kula diriri karno. Marka odhan mayno mana dhahayno markii qalabkeena hubkeenu noo dhammaystirmo ayaan dagaalka gelaynaa. Inta yaroon haysanana waa ku diriraynaa, qalabkeenna iyo hubkeenna iyo musuq maasuqa lagula diriraya waan soo dhammaystiraynaa, iyadoona waa isgarab socdaan oo wax mutually exclusive ah oo isdiidayana maahan. Waa mahadsantahay.